Adeegsanayo weeyaan ee loo adeegsanayo Puntland iyo deegaanadiisa. Marka bal Xamse waxaan uu Xasan Sheekh u qabanaya maxay tahay? Maamulka muxuu idiin qabanaya? Bal muxuu idiin qabanaya ninkaas? Noo sheeg.
Walaa dhegeyso baan ku waray. Mashaariic naga reebay xaggaad ku aragtaa? Mashaariic waa wixii mashaariic waa intii maamulka.
Mashaariicdii dee Somaliland iyo Puntland waa lagu daray. Weliba garoomo waxaa la dhisaya ina Guuxaa iyo waddada madaarka Hargeysa iyo Puntland waa lagu wada daray.
Walaa dhegeyso baan ku waray.
Maamul idinka maxaa la idinka reebay? Bal noo sheeg.
Walaal, mudaharaadkii oohinta iska dayaan lagaa dareemin, maxaa kugu dhacay? Marka Xamse aragtaa inuu wada mudaharaadi jiray.
Bal sii daa, sii daa bee hadal sax.
Walaala dhegeyso.
Ah.
Mashaariicdii intii maamulku dhisnaa, intii mashaariic soo baxday waana lagu daray. Haddaad mudaharaada sidoo dee been iyo niika iskugu sheekeynaysaa waa meesheeda. Midda kale, waxaad isku sasabasaan ninkay qolada niikinaysa. Waxaad qolo ooyeysa iyo qolo niikinaysa baa tihiin. Waxaad isku sasabasaan Xamsaa soo daynaya maxaabiist. Adeer, maxaabiista rag baa haysta, rag bayna ka godaa. Aamina oo liqa, Xamse maxaabiist idima soo daynayo. Maxaabiista inta saraakiisha kuwii hore de walaal may ahayn dee maxaabiist dagaal lagu qabtay may maxaabiist dagaal may ahayn, maxaabiist dagaal may ahayn.
Soo kuwii horeba soo kiisii daayay ina Soomaaliya.
Ayagu waa kuway noo soo daayeen oo aan isdhaafsanaynay. Maxaabiist dagaal may ahayn wala maxaabiist sida Xamsana ma sii dayna, annagaa sii daynay.
Inaan kuwii Gooja Cadde ka dagaalamayahay annagaa garanayne waa la sii daayay.
Rag war walaal, islaantaa kala socotay waryaahe, xaggaad joogin islaantaa kala socotay walaal.
Horta idinka Soomaaliya idinka mas'uula iminka iminka Soomaaliya idinku wixii kolba idinku talaada baa yeeshaan, laakiin Puntland ma dhegeysataan, Somaliland ma dhegeysataan, suldaan kale ma dhegeysataan.
Dee maadaa hadlaya walaal macande.
Bal Xasan Sheekh maxaa u dhegeysanaysaan? Maxaa ku kordhin kartaan? Cod maxaa siin kartaan Xasan Sheekh? Bal noo sheeg.
Masaad u ma dee anu masaarif baan u hadlaa walaal macaan. Maxaa iga dulqaylin?
Ma sidaa doonta hadal.
Waa ha iga dulqaylin, aamu. Xamse maxaabiis kuma soo dayni.
Waay, waan aamusaya sida.
Xamse maxaabiis kuma soo dayni, anaa kuu soo daayay. Waxayna ahayd rag dagaal, maxaabiis dagaal u qabtay ma ahayn, maamaa ku jirtay dee. Wixii Gooja Cad laga qabtay maamaa ku jirtay. Aamin baan ku
Marka adigaa adigaa ii soo daayay marka. Okay, haye, sida.
Anaa kuu soo daayay dee, dad baana ku dhaafsada. Ma garata?
Waa gartay. Haye.
Maxaabiista aan imika haya waxba ha isugu sasabin. Xamse maxaabiist soo daynayay dee maanta madax xanuunka ayaa isku yar dhaafinaysahay. Kaartooyin badan la qaadi layaa anugu. Maxaabiista aan hayo inta saraakiishana waa xukumayaa.
Ugu xuji, ugu xuji.
Waay, may horta inantu ha dhamaysay isku. Marka waa laynaysaa maxaabiista, ma sii deynaysaan? Okay, haye.
Maxaabiista waxaa saraakiishana waa xukumayaa. Xukunku hadduu usoo saaro in la dilana waan dilayaa.
Ah.
Wixii kaloo askar yar iska caadiyana kuwaa haystaan baan dhaafisanayaa. Aamina ama liqa, Xamse maxaabiist igama soo dayn karo. Rag baa haysta, rag baana u xidhan yihiin. Hadda waa dad weeye.
Waay.
Dee waa isku ooyi kartaa, laakiin waxbaa isku sabi kartaan. Xamse wuxuu yimaaday maanta soo maaha? Xamse maanta mashaariic buu u yimaaday in saldhig ciidan laga sameeyo og dusheed oo ciidanka Soomaaliya bar la keeno, halkaas ay yimaadaan oo joogaan oo halkaa difaaca ay halkaa ka difaacaan dowladda weeye Waqooyi Bari. Waxaa la yidhi maxay toole Puntland iyo waxaa heshiiyey Somaliland. Walaal heshiiya isleeleefadee, laakiin waxaad naga qaadi kartaan ayaanba jirin. Puntland iyo Somaliland soo maaha?
Waa gartay. Haye.
Ama isleeleef ama isleelefin, ama heshiiya ama heshinina, waxaad aamintay inaan waxba naga qaadi karayn. Media waa ka ooyi kartaan, sidana sidan waa dhihi kartaan, laakiin hadday xiniya timaado nina wax naga qaadi maayo. Taa Aamina.
Waay, markaa dowladda Soomaaliya maxay mashaariicda u sheegi weyday? Ilan cid walba waxay u qabanayso World Bank way sheegeen. Ilaa hadda Waqooyi Bari waxba mashruuca may sheegin. Marka ma tuurtu ku sitaa?
Sida walaal Walaal macaande, walaal macaande, waqtigayga bax, maxaa ku qaaday?
Marka tuurtu ku sitaa miya?
Kaartooyin badan la qabaan wadamada ku xanuunayo.
Waay, bal sii daa, haye.
Mashaariic qaybna horaa loo sii daayay, waa la keenay. Hadda ayaan dhaweyd baa la keenay oo wasiirada wasiir Badhaan ay yimaadeen mashaariic kale. Beenta walaal, anigu wax qof been sheegay xaqiiq ka hadlayn baa tahay oo wax kaaga dhaadhiciyaa muhiim maa midda kale anigu wax kaa
Waay, garoonka waa la dhisaya soo bardhiya waa la dhisaya. Okay, ma waa guul weyn, sax.
Adhokada waxba kaama gelin. Tala waxa ku taala dadkan wada raba in anigu daba galo oo iyaga wax ka baryo. Waxay ka barya ma jirto walaa aniga meel allaale meeshii dantaydu ku jirtay iyo siyaasadaydu. Xasan Shiikh ma leleefaya, Xamsan leleefaya, meel allaale meesha siyaasadayda ka arko ayaa leefleefaya oo gelaya ninkii ooyaya ooy.
Mawlido balgata ciidankii Axmed Karaashe goostay weydii ee xagga Puntland galay.
Waa horta Axmed Karaash bulukaadi horta ha dhamaysa. Haya, sax, waa gartay, haye.
Weer wada oodaya. Axmed Karaash walaa macaan, Axmed Karaash ma u goosan. Deni baa ku yidhi walaal naga qurxi, maadaama aan rag ilmaadeera nahay, xaggan dee markaa ilmaadeernimada la eego naga yar qurxi. Axmed Karaashna dee wuu ka yar qurxi walaa macaan. Ciidankii meesha marayay oo iyo hubkii meesha marayay ciidan Axmed Karaash bay ahaayeen iyo hub Axmed Karaash oo Somaliland ka qabsaday. Halkaasayna ka fiirinayeen maxay toolay heerkii laga qabsaday hubka. Waan ka yar qurxinaynay maadaama uu dee marka xagga siyaasadda xagga dhalashada la eego in baadeer aan niman baadeera nahay.
Waa gartay.
Axmed Karaash uu ka yar qurxiyey. Laakiin walaal macan, haddaad ooyeysa ninka ooyayo oy annaga meesha siyaasadda
Marka Xamse wax maxaabiista ma sii deynayo, Xasan Sheekhna ma soo diran baad leedahay, soo maha?
Liq oo aamin, Xamse maxaabiis kuma soo daynayo.
Mashaariic buu wadaa ay ka mid tahay saldhig inuu ka sameeyo oog dusheed oo ciidan la keeno.
Wuxuu jawaab baxayaa.
Waay, waa dhamaysaan filaya Munay, waa dhamaysaan.
Marka Waa iska wada mudaharaadi kartaa, laakiin waxaan idin sheegayaa nina waxba naga qaadi karin heerka niikinaya iyo heerka ooyayo khayr badan.
Ah, Mawlida wuxuu jawaab baxayaa
Waay.
Mawlida aniga wuxuu jawaab baxayaa maanta dhan baa sarnaay.
Waay, bal muudgal. Waay Muuna, waa maasanta, bal sii daa ninkan le waan baxayaa. Okay, muudgal ayuu ku yahay, okay.
Ni horta Mawlid.
Waay, horta waxaan rabnaa in reality-ga ka warrano.
Horta Mawlid
Ninkii Xamse wuxuu joogaa Laascaano, taasu been maaha. Waxaana la leeyahay maxaabiista arrintoodiisi u yimi, inkastoo reer Waqooyi Bari ay leeyihiin mashaariic inuu samaynaya iyo wax dee magaranaysaay arrintaas u yimid. Okay, bal sii daa adigu, sii daa.
Niyo horta aad baa kuu salaamayaa. Puntland iyo Somaliland maamul u dhexeeya ma rabto, mana ka yeelayno. In Puntland iyo Somaliland, anugu maadaama nin reer Puntland ah, afka Puntland ku hadlaya, Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya raali kama nihin, horta taa aamin.
Waa gartay. Waa gartay.
Talabaad oo jirta, Xamse.
Ku dhameeyo, anaa raba intan u jawaabo.
Na horta muudgal Talabaad oo jirta, maxaabiistan electionka lagu raadinayo laleeyahay dir 70-ka xildhibaan oo dirkaabaa la rabaa in lagu helo.
Waay, horta ukaadi, waan kusinaya. Waay, aragga waay. Ha.
War horta maxaabiistan haddii lasoo daayay, haddii kaleba dir codkeeda meeshay geysanayso ayadaa taqaana. Xasanna way taqaanaa, gabdhahoodii bay xirtay, waana la isgaranayaa. Maanta laga bilaabo cid cid maanta la aaminaysa ma jirto.
War waa oday Munaafaqo, anagu waanu garanaynaa. Horta mee codka anagu Deni baaban u haynaa, waan caddaynaynaa. Waxaan ku weydiinayaa horta nimankan eeg, nimanka Waqooyi Bari mee maamulka samaystay waxay ku leeyahay Xasan Sheekh baa iyaga u taliya.
Marka haddaba
Horta iyaga ayaa laga xirinaya nimankan horta yaa u taliya?
Niyow horta Xasan wuxuu usoo diray Xamse waxa weeye maadaama uu shacabkii reer Puntland aan uu usoo diray hambalyo aan isaga maaragtay aan laga rabin, uu yiri Puntland shacabkeeda waa mahadsan yihin, cidna kama rabin hambalyadaas. Hambalyadii maadaama usoo diray wuxuu isleeyahay
Muxuu kuwan u hambaliyen waayey? Maxaa kuwan uu la joogay iminka muxuu hambaliyen waayey?
wuxuu isleeyahay Waqooyi Bari waa u hambalyeyn weyday, Xamse ha tago. Waa hambalyadii oo uu nimankan jamhadda meesha bari Sool bari ay ku jiraan uu hambaliyeyn waayo. Xamse ahaan buu wuxuu yidhi bal aduu u tago maaragtay nimankan raaligeli.
Sool bari Sootii laga bedelay Waali Bari baa loo bixiyey, Waali Bari.
Ma garatay? May, waa la bariyo Sool bari waa same shit waaye, kolley waa jamhad weyn.
Waan gartay udaa bal horta
Mawliid, Mawliid, cayda arag. Hadda wax falaqaynayso waa falaqayn karta, ma cayda sida dumarka camal intoo caytamtoon, wallahi alcadiim
Inaad ninkaada wada hadli doontaa ogahay.
Mawlid horta gal.
taas waxa weeye waa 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 really sorry.
Waay, bal ukaadi, bal sida waa bal cayda naga daayo.
Mawliidow Faa'ise maa u dhiibto? Mawliidow, Faa'ise u dhiib.
Ma garatay? Ma garatay?
Faysa waan u dhibay. Ukaadi, ha dhameeyo
U dhiib Faa'iso.
Mar Mawlid ukaadi. Mar waa ukaadi.
Kaas waa dhameeyo. Faysal dhibay, okay.
Mar ukaadi. Marka Mawlidow raaligelintii wuxuu wadaa maadaama shacabkii reer Puntland uu yidhi waa mahadsantihiin, hambalyo aan loo dirsan oo maaragtay boor isku qarina uu Xasan odayga Xamar jooga uu keenay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahda Waqooyi Barina Xamsa u diray. War horta maxaabiistan lama haysan karo, dowlad baa iska leh, waa ciidan dowladeed Jamhuuriyadda Somaliland weeye, mana haysan karaan. Ina muudgal mana haysan muudgal Mana haysan karaan, waa ciidan dowladeed weeye, Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Muudgal, muudgal kaas.
Ayaga waxay u fiican tahay inay soo daayaan oo maaragtay noloshooda iyo mustaqbalkooda intay fiirsadaan inay maxaabiistan soo daayaan ayay u fiican tahay oo khayrka ugu jiraa. Ta labaadoo jirta, samafala halkan ka day wuxuu yidhi ma rabo Cira inuu hor fadhiisto ninka la yidhaahdo Firdhiye. War yaa lihiis alleya ummadna jiro. War Cira iyo Firdhiye ma is hor fadhiisan karaan. Cira waa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii, waa waddan dhan weeye. Ninkan wuxuu fadhiyaa Laascaanood.
Waay, mee Puntland eeg, Puntland Ciro wuu hor fadhiisan karaa Deni oo kale.
Haa.
Laakiin wuxuu diidan yahay Ciro, Xasan Sheekhna waa diidan yahay.
Idhigeyso, idhigeyso.
Horta muudgal war muudgal aragga soo muudgal niyo waa maxaa?
Ciro ay sheegaysa.
Maxaa tiri? Xasan Sheekh ma waa diidan yahay?
Horta bal yarkaada ku dhamayn taas. Eeg, Ciro wuu diidan yahay Xasan Sheekh inuu hor fadhiisto oo Xasan Sheekh waxba kama dhexeeyaan ba. Iminka wadaadkiisa Xasan Sheekh wuxuu soo dirsaday ninkan ra'iisul wasaaraha. Ninkan ra'iisul wasaaraha waa nin lagu shaqaysanayo horta. Eeg, iminka Puntland waxay rabaan soo maaha madaxweyne inay ka noqdaan dalka oo Deni bay murashax u ah. Bal haddii iminka annagu aan Deni la qaadanay, muxuu yihi ninka marxuumka ee haddana isagu muxuu rabaa ninka marxuumka? Ma ra'iisul wasaare ay rabaan daarada horta? Ma ra'iisul wasaare rabtaan mise madaxweynaha rabtaan? Ba arrintaa ii sheeg.
Inaadeer Ninkan marxuumka waa nin la iska wato, kursiga Daaroodna ma matelo.
Maxaa rabtaan?
Ninkan Xasana wuxuu ku leeyahay war weligood ogaadeen prime minister ma soo noqon, prime ministerka ugu horeeye weeye, kursigaana xejiso niyow, meeshaada fadhi. Ninkan waa nin maskaxda laga haysto. Anaga madaxweynaha Soomaaliya sanadkan waa sanadka iyagii weeye. Markaana haddaan fuulnimaba ka degayno Somalilandna qalinkan ugu dhufanayna.
Waayo sanadkiini hadduu yahay geedkan lagu hadhaa dheer Laascaanoo jooga, miyaa runta u sheegtaan daarood baa tile?
Nin Xasan Sheekh ku shaqaynaya isagu.
Maya, ninkan Daarood Mawlidow daray anagoo qalbigaadana waxa weye ninkan Daaroodna ma matelo, Daaroodna ma, laakiin sanadkan haddii aanu aan fadhiisano Somaliland maaragtay in Soomaaliya ay ka go'do oo aan nidhaahno Somaliland waa dowlad dhammaystiran, shuruudayada ah, taasna waa ballan, ma garat? Waxaa ballan ah Somaliland in la yidhaahdo Soomaaliya maca beesha caalamka laga dhaadhiciyo waqooyi iyo koonfur bay Soomaaliya ahayd, Somalilandna dowlad Soomaaliya kusoo biirtay bay ahayd, ma ahayn maamul goboleed hadda Soomaaliya ka go'ay. Laba dowladood bay ahaayeen, nimankaan calankoodiiba dib ula laabteen. Soomaaliyana waxay ku haysaa intaa daba ordaysana waa abiyuusnimo, waxaasna waa edabdaraan leenaha markaa kursiga ku fadhiisano.
Waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu dambaysa, Faysaa siin doona. Waxaan ku weydiinaya horta, Deni Daarood ma wataa? Dadku dad badan waxay Horta
Mawlid aniga ku xijiyey. Laba Puntlander ma isku keeni kartid.
War heerdhaniyo lacag hoose mid laga
Maxaa tiri, mawlidow?
Waxaan ku weydiinayaa, dad baa le Deni Daarood ma wato, Xamsa Daarood wato, waa kan dalaascaanood jooga. Dadkuna waxay aaminsan yihiin inuu Deni dee yahay ninka ugu saameynta badan leh murashaxiinta Daaroodka meesha maraya. Xamse isagu ma rabo xil, wixiisu waa ra'iisul wasaare, inuu Xasan Sheekh xoogayo u ahaado, uu Xasan Sheekh u sheegayuu rabaa ninkaas, ninkaa ogaadiyey.
Maya, horta Daarood, ninka la yidhaha Mawlidow, Dani Daarood waa wataan. Puntland xildhibaanada ka soo baxoo dhanna Dani bay u codaynayaan. Wixii ininku aad ugu taakuli kartaanna waana siinaysaan. Axmedoobena dee hadda
War anagu 70 cod baan, 70-ka xildhibaan ee dirba waa laydsiinayaa. Idinku marka hore inaad soo kala reebtaan soo maaha marxuumkan?
70 70 xildhibaan Haddaana siinaysaan afkan Puntlandna 40 baa taalla, waa 110.
Dee marxuumkan iyo Deni marxuumkan eeg, horta midaan ii sheegay Inaad horta marxuumkan iyo Deni inaad soo kala reebtaan weeyaan.
Galmudugna waa meesha la yidhahdo Kismaayona waa keenay ha.
Marxuumkii wuxuu joogaa Laascaanood.
Inaadan marxuumka 70 cod haddaana siisaan, 40 cod Puntland bay taallaa, waa helaynaa. 110 weeye.
Maaga qaybi.
110 weeye, 110-ka waa helaynaa. Laakiin Mawlidow, maadaama anugu iniin lisnay oo saaxiiba aan nahay dad gaara, waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, Ha u kaay Morrison.
Minid kaa horeeya hadalkaaga xaqiisa.
Mudgal.
Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, war Xasan macaan gabdhihii Direed baa u xiran, ma garatay? Xasan wuxuu yahay waa la yaqaanaa, Soomaaliya dimidaabyadeedu wadaa, maamul aan jirin oo aan mushaharka Soomaaliya maaragta loo diiday iyo maaragta dhaqaalihii Soomaaliya oo la yiraahdo waqooyi maaragta jamhadda Sool Bari buu rabaa inuu asaaso, uu rabaa inuu Soomaaliya burburiyo. Xasan wuxuu rabaa inuu dalka burburiyo. Waa ka qabanaynaa insha Allah si degdega. Diray waxaan leeyahay isqabsada oo xildhibaanadiina meel ha raacdo. Niman boqortooyaa baa tihiin, asal raayiyaday baa tihiin, wayna sharfaynaa, Allah ina karaameeyo, laakiin maanta
Maya, anagu waxay noo muuqataa inaad ra'iisul wasaare ku qanacsantihiin Daarood iminka.
May kuma qanacsan madaxweynaha Soomaaliya. Maanta waxaan leenahay ninkii dir oo xildhibaan la siinayo kitaab ha la mariyo inuusan Xasan u codaynayn, uu codaynayn danta Direed.
Waar uma codaynayaan Badda Xasan waa naceen bandhigo. Xasan dhulkoodii buu qaatay oo hablahoodii baa u xidhan, ma garata?
Ha, maanta ninkii dir u codeeya oo Xasan u codeeya waxaa aaminsana in dir la haystaba oo Xasan xoog ku haysto, hostage ku haysto. Maanta ninkii u codeeya dir. Wasalaamu calaykum, waana ka baxay.
Way, waa mahadsantahay. Waay, bal Faysa ay siyaasadda Puntland maxay tahay?
Fayse 2 minid ma ka horeeya hadalkeeda u dheer.
Horta Waxaan siinaya Faysa. Faysa, waxaa noo caddaysaa siyaasadda Puntland ee ku wajahan murashaxnimada.
Horta Mawlido, Horta Mawlido, waa ku salaamayaa. Abaayo Farxiyana waa salaamaya, Beeldaajahana waa salaamaya, kulligiin horta waa idin salaama.
Waa kaa qaad.
Horta dadkii Soomaalida waxaa ku dhacay imtixaan ilowsha la dhaho. Dadka Soomaalida anna meega ii dhiib, kelmadaasaan ka dhahayaa, anna meega ii dhiib. Waxaan u bixiyey siyaasadda maalin joogga u bixiyey. Qofka bini'aadamka wixii dhacay hadduusan soo akhrinin, meesha uu joogana kama warqabaa.
Taariikhda.
Xamse Cabdi Barre iyo waxaa ka sheekeynaysa xildhibaano dir ah iyo waxaa ka sheekeynaysa dowladnimo Soomaaliyeed. Xaggey taala waxaasoo dhan? Xaggey yaalaan? Dowladdii saddexaad oo Soomaaliya waa burburtay. Oday Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho, mudulooda Abgaala, madaxtooyada Xamar xoog ku haysta. Reerahooda way aqbaleenoo waxay dhaheen raalli baan kaaga nahay. Sheekh Cali Wajiisna waa u fadwoodaa, Cali Maxamed Geedina waa la joogaa. Tale iyo tusaale toona ma haayo. Xamse Cabdi Barre cidna ma matelo, waa miskiinka meesha iska fadhiya. Marka dadka Soomaalida ah, qoysataya yaa kuu xiri doona wax la dhahay horta la daba ordaan. Aragtida ah Xamse muxuu maanta Xamar ka soo raadiyey meesha la dhahaayo?
Laakiin Faysa aan kaa dhex galay, marka ugu dambaysa taandhadii baa loo noqonaya soo maa? Xasan Sheekh wuu ku qasbayay doorasho qabsan soo
Dowladdii saddexaadba Soomaaliya way burburtay. Annaga teendha xataa uma noqonayno haddaan reer Puntland nahay.
Haye.
Annaga teendha xataa uma noqonayno, maba rabna xataa federaal, konfederaalaa rabnaa. Ee aragtidii hore oo dhan waaba ka May, annaga konfederaalaa rabnaa.
Oo markaa Soomaaliya waa ka baxaysaa miya? Konfederaal baa rabtaa?
Soomaaliya calanka iyo baasaboorka keliya inuu nagala dhexeeyaa rabnaa. Wax oo federaalism la dhaha iyo Xamar la tegaayo iyo dowlad la dhisaayo iyo casharaan ka baranay wixii labadii dowladoodu iskaga dambeysay. Hadday Puntland intaa cashar ka baran weydana, waxba ma kordhinayo. Saciid Cabdulaahi Deni oo Xamar tegay Puntland waxba uma soo kordhinayo. Waxay u baahan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Marka hore in lagu heshiiyo waxa ay noqonayso, dib la iskugu noqdo, maadaama dowladdii burburtay. Waxaa loo baahanya mar labaad dowlad afaraad oy Soomaaliya wax isku ogtahay horta in la dhisto. Ee Xamar haddii la tagay iyo xildhibaana haddii la siiyo iyo Siciid Cabdulaahi Deni haddii madaxweyne laga dhigay iyo wax muhiima ma yeelanayso, la-anna meesha Muqdisho la dhaho reerka iskale dowladnimo ma rabaan. Muqdisho reeraa iskale, reerka Muqdisho iskalena wax dowladnimo ay rabaan ma jirto. Marka in maalin walba mindida loo afeeyo oo mashaariicda ay ku qaataan wax muhiima ma aha. Meeshii la rabay maanta maraysaa Soomaaliya. Xamse muxuu u tegay Laascaano? Muxuu u kordhinayaa dadka degma Laascaano degan? Maxaa dadka been loogu sheegayaa? Intaas waa waxa oo socda. Waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo fashilmay shirki ka dhacay meesha la dhahayo Uganda oo amniga waddanka looga sheekeysanayo. Warmurtiyeedkii la soo saarayey kelmad ku jirtay oo ahaa Soomaaliya ha wada heshiiso oo iyaga ha is afgartaan. Markaasaa annaga waxaan raadinaynaa dad waddamadii idin siin jira deeqda oo wax idin siin jiray, markaasaan raadin karnaa markaa idinka heshiisaan oo siyaasadda kusoo heshiisaan. Guriga gudihiisa wuu kusoo ogolaaday Xasan, laakiin bannaanka warkii warmurtiyeedka la akhrinayay in kor loo sheega lama rabin. Murtiyeedka markii la akhriyey baa waxaa la yidhi, yaa commenti ka qaba? Markaasuu wuxuu yidhi, wixii aan ku heshiina. Fiiri, dadka Soomaalida inay dad waalwaalan yihiin aan kuu sheegaa. Haddii guri lasoo dhex galo, qofka hadduu rabana wuxuu dhahaa dariishadan ka baxaya oo albaabaa looga dhigaya, qofna albaabkii saxduu ka baxa. Marka waxay rabaan gruubka Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdii fashilmatay, inay wax aan macno lahayn macno u yeelaan. Oo maxay tahay waxaan macnaha lahayn? Marka waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay, wuxuu joogay meesha la dhahayo Kambala. Yuu la joogay? Wasiiradii AMISOMta oo waddanka ilaalisa iyo jeneraaladoodii. Xasan hadduu waxayo oo meesha wax ku haayo, Muqdishaa shir lagula geli lahaa. Shirkii Muqdisho waa laga saaray, Kambalaa la geeyey, waa loo hanjabay, waa loo cagajugleeyey, waa shirkiyuu galay. Shirki markuu galay, murmurtiyeedkii lasoo saari lahaa baa wuxuu yidhi kelmadda ah Soomaali waa inay heshiisaa warmurtiyeedka ha laga reebo. Gudaha markii lagu jiray ya warmurtiyeedka isagoo taaganaa lagu soo daray kelmaddaas. Warmurtiyeedka
Maya Faysal, kaa dhex gale, waa kii farta taagay. Anigu waan dhegeysanayay dooda toos live baan ula socday.
markii Markii la akhriyaa la yidhi, yaa commenti qaba?
Isagaa farta taagay.
Yaa Commenti qaba? Soo saas ma ahayn, Mawliidu? Yaa commenti qabaa la
Isagaa farta taagay, wuxuu yidhi ha laga saaro mucaaradka meesha
Anaa commenti qabuu dhahay. Anaa commenti sug horta, Mawlido. Macnaha dadka Soomaalida inay jiran yihiin already warmurtiyeedka waa la akhriyay in loo baahan yahay amniga haddii la rabo in la maaragtay AMISOM inay sii joogto, AUSSOM inay sii joogto haddii la rabo, in Soomaaliyo heshiisa ay sii joogi karto oo dhexdooda siyaasadda ay ka heshiiyaan. Markii la akhriyey warmurtiyeedkii, macnaha sii joogidda AUSSOMba waxay ku xiran tahay in gudaha Soomaaliya dadka siyaasadaha isku haysta inay heshiiyaan. Markii la dhameeyo warmurtiyeedka la akhriyaa, la yidhi, yaa commenti qaba? Markaasuu intuu gacanta taagaa wuxuu dhahay, anaa qaba. Waxaan rabaa wixii amni ah sideeday noo ahaanaysaa, laakiin gudaheenna annaga in la isu kaadaayaan fiicnaan lahayd. Ereygaasuu dhahay, weliba isticmaala wixii gudaheenna ah. Aniga waxaan ku tirsan lahaa commentiga ah siyaasadda gudaheenna Soomaalida ah in annaga la isu kaaya daayo, macnaha heshiiska dhexdeenna ah, laakiin amnigii inay AMISOM noo sii hayso oo waqtina loogu daro sideedii ha noo ahaato. Waxaa la dhahaa inta lasoo cararay qabkiyuu ilaaliyey. Way fiicnaan lahayd in annaga la isu kaaya daayo iyo qabkiyuu ilaaliyey xaggee iska soo galaan? Marka maogta dadkan Soomaalida la dhaho inay magaxa fayraska qabaan iyaga gooni u ah. Horta taas waaye ereygaasaa meeshana barxadu waxaa ka daba hadlay Musafaniya ka daba
Laakiin Faa'iisoy, Soomaali ma ahana, waa taageerayaashiisa.
Maya.
Cali Wajiis iyo weeye.
Fiiri. Maya, ha ahaadaan, laakiin waxaa ka liita dadka iyagoo luqadda yaqaana, meesha public ay ahayd, warmurtiyeedkii lasoo saaray, kelmaddu sheekh uu dhahay Museveni la ogaa. Ani waxaan u baahanahay buu yiri, meesha waxaan u tagaa heshiis lama Soomaaliya xuduud lama lihi, waxa aan uga dhimanaya waa amni iyo idinkoo heshiis ah. Waxaasoo dhan la sheegaa inta lagu soo kala cararay social media, waxaa la yidhi waxaan rabnaa Xasan dal xoreeye, qabkii buu ilaaliyey, qabkii qabuu ilaaliyey, qabka la ilaaliyey intuu joogaa. Marka taas horta waa qodob oo dadkan masaakiinta ah Soomaalida horta dadkii fiifiicnaa oo waagii Soomaaliya nabadda ahayd Ama waalidkood ay Soomaaliyadii nabadda ahayd kusoo koreen, ama ganacsata ha ahaato ama dad masaakiina ha ahaato. Horta dadkii ma aha waxa qaylina. Dadka hadda qaylina waa dadkii 91-dii wixii ka dambeeyey baadiyaha kasoo galay. Waa ani waa fiiriyey moogta, Mawlido, dadka social mediaha fadhiya iyo dadka siyaasadda ku jira waa dadkii saxarada qoriga iskaga wada tiri jiray waay, oo 91-dii wixii ka dambeeyey baadiyaha kasoo galay, iyo gruubka abaaraha sunaamiyaasha markay dhaceen kasoo noqday, iyo gruubkii badda iyo Liibiya sii maray. Wixii social media intay wada imaadeen waxay dhaheen, "War anna mikrofoonka ii dhib, anna mikrofoonka ii dhib, anna mikrofoonka ii dhib." Horta taas waaye arrinta jabki kaga soo dhacay Uganda. Laakiin kooxda Xasan waxay dhaheen Xasan qabuu ilaalinaya. Qab, ereyga qabka in la tafsiiraa ii fiicnaan lahayd. Marka gruubka Xasan waxaan jeclaan lahaa ereyga qab waxa la dhaho in la tafsiiro. Taas waa qodobkaas. Qodobka labaad oo dhacay oo la qarinayo waxay tahay, waxaa imaaday wafdi sare oo Maraykanka ahaa imaaday. Wafdigaas wuxuu tegey Hargeysa, wuxuu tegey Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula kulmay Xalanuu kula kulmay. Ciro wuxuu kula kulmay madaxtooyadiisii kula kulmay. Axmed Madoobena wuxuu kula kulmay madaxtooyadiisii. Xasanna fartaa loogu yeeray, Xalanaa loogu yeeray. Waa qodob kale yaa, waa wiigan keliya intii dhacday. Xasan markii Xalana loogu yeero, warqadaa la hordhigay. Waxaa lagu dhahay, "Adiga waa lagugu daalay, intiinaa caloosha ku jirta waa la idinku daalay, laakiin waxaa loo baahan yahay, annaga Maraykanka waxaan u baahannahay inaan argagixisada la dagaalano, waxaan u baahannahay meelo fariisimo ciidan inaan samaysano. Heshiisyaan galnay, fariisin ciidan waxaan ka samaysanaynaa Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland." Xasan warqadii waa saxeexay. Mawlido, maalina maanta ahaynaa iswareysanaynaa.
Ma way jirtaa arrinta oo ku darda, sax.
Sidii DP World oo kale looga saxeexay dekedaha Boosaaso iyo Hargeysa in fariisino ciidan la sameeyo. Xasan qalinkuu ku jiida, gruubkiisi malabaanigana wuu ka qarinaya. Weliba inta la canaantaa kelmad foolxun lagu yiri, waxaa lagu yiri, "Waxa aad samaysayna waa ku ognaha," la dhaha, "Waxa aad samaysay waa lagu ogyahay." Xasan wuxuu saxeexay in fariisimo ciidan laga sameeyo Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Laakiin Xasan qabkuu ilaaliyaa. Marka qolalka la imaado, Xasan wuxuu ilaaliyaa qabkuu ilaaliyaa. Taasna waa qodob kale. Wafdigii marka aan kuu dhammeey, wafdigii intuusan Xasan u imaanin wuxuu la kulmay Axmed Madoobe. 10,000 oo ciidan ah oo tababaran oo boliis iyo sirdoon iyo military ah baa Axmed Madoobe loo dhisaaya. Haddana qayb ka mida waa loo dhisay. Meesha sirdoonka laga sameeyey qoladaa NISA, Axmed Madoobe NISA xarunta looga dhisay Kismaayo xataa Xamar kuma taala. Xarunta looga dhisay Axmed Madoobe maalin dhaweed la xarig jabinayay oo na sirdoonka loo sameeyey, Afrika dhan sirdoonkeeda meeshii la fariisiyey Kismaayo ahayd, xataa Xamar ma ku taalo. Laakiin malabaaniga ma oga, malabaanigu kama warqabaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa lagu yiri ciidamada waxaa dagaal qaadaya Axmed Madoobe iyo Jubbaland, dagaalay gelaysaa.